Banaanbax looga soo horjeedo xilka qaadista uu Madaxweyne Waare ku sameeyey guddoomiyaha gobolka Hiiraan Yuusuf Axmed Xagar Yuusuf Dabageeda ayaa maanta ka dhacay magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, iyadoo uu banaanbaxani saameeyey isku socodka gaadiidka degmada Beledweyne. Dadka dibadbaxa dhigayay ayaa ku dhawaaqayay ereyo ka dhan ah madaxweynaha maamul goboleedka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare.
Gobolka Hiiraan oo idil waxaan weysiinaynaa in la bedelay, uusan mar dambe uusan ka shaqay doonin gobolka Hiiraan madaxweyne Waare. Wax Hirshabelle la yidhahdo ma jiraan, waa la casilay, waa dhaciyey. Gobolka waxaa guddoomiye ka ah oo madaxweyne ka ah oo wax walba ka ah Yuusuf Dabageed, Yuusuf Axmed Xagar Yuusuf Dabageed. Asaa ilaa iyo amar dambe shaqaynaya inta reer Hiiraan ay ka tashanayaan, ayaga ayaa aayahooda ka tashanaya, ayaga ayaa taladooda soconaysaa. Ilaa ayaa saacaddanna asaga ayaa madaxweyne ka ah, guddoomiye gobolka ah.
Maalintii la doorto ilaa saacadda la joogo wax ay ku soo kordhido oo Ilaahay abuurta male. Dadkayna boohaayo, meel kastaa naga xiran, waa rafaadaan qabnaa, dhibaataan qabnaa, baahiyaa ka jirta gobolka, masaakiintiyaa ku ba'day. Canshuur waa la qaado, Jowharaa lagu shuba, wax kasta waa la qaado, Jowharaa lagu shuba. Garoonna looma dhisin, waddanna looma dhisin, wax naloo qabto Hirshabelle ay noo qabato Ilaahay abuurta ma jiraan. Saacaddan laga bilaabana Hirshabeelna waa diidnay.
Waxaa nasiib darre ee raa Hiiraanow markuu ka hadlo guddoomiyaha gobolka, guddoomiyaha aniga dhammaanteena matelaa soo maaha, ayaa ree Hiiraan markuu ka hadlo in la yidhaahdo waa la bedelo waa nasiib darro. Midda kaleetood haddana in la yidhahdo nin raa Hiiraan ah kala wareega xilka, waxaa leeyahay ninka la yidhi saas inuu hunguriga dib isugu celiyo oo maxaa ku dhahay ayaa raa Hiiraan asgira oo ka fikiro, ma ahayn inuu canshuurta la yidhaahdo Jowhar u qaado intaas keliya loo soo doorto.
Hirshabeelle gobolka annagaa iskale, mana ka yeelayna waxa ay waddo, waana iska celinayna, naf iyo maal waa iska celinaynaa.
Banaanbaxan lagu taageerayo guddoomiyaha gobolka Hiiraan loogana soo horjeedo xilka qaadista uu Madaxweyne Waare ku sameeyey ayaa imaanaysa xilli dood ballaaran ay ka dhalatay xilka qaadista lagu sameeyey guddoomiyaha gobolka Hiiraan oo eedeymo kulul shalayta u jeediyey madaxweynaha Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare, iyadoo dadka u dhunduleela arrimaha sharciga Hirshabelle ay sheegeen inaysan sharci ahayn in madaxweynaha Hirshabelle oo aanan joogin deegaano ka mid ah Hirshabelle ama dalka Soomaaliya uusan xilka ka qaadi karin guddoomiye gobol, waxaana taasi ay ka dhigan tahay in xeerka u yaala dastuurka Hirshabelle uu jibiyey Madaxweyne Maxamed Cabdi Waare, maadaama uusan joogin dalka Soomaaliya, uu safar shaqo ku joogo dalka Kenya. Ibraahim Maxamed Xasan, Ibraahim Jamuuni, Telefishinka Codka Bariga Afrika, magaalada Beledweyne.